Dirisle YouTuber oo ku aruursaday magaca danyarta iyo abaaraha lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah, lacagtiina wuu la baxsaday. Intaa kuma ekeen, wuxuu yidhi cuquubo iyo calaamad Allaha kaasoo muujiyo, iska jira buu yidhi tuugga, lacagta masaakiinta ana soo celi. Wallaahi uma wallaahi baan ku dhaartay, macnaha dad baan ogahay waxay dhihi doonaan. Wallaahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahay soo maaha. Aniga markii aan iska hadlo Cabdulaahi ahaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil ayaan idin leeyahay. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe noo saarto. Muuqaal ku day haddii uu kusoo gaarana, ha ka ilaabin inaad like noo saarto. Wixii talay tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto, waayo dhiirigelin ayay noo tahay, waana qiimaha iyo milgaha agtaada aan ku leenahay. Aad baa u mahadsan tahay. Walaalayaal, maanta hadal badan uma aan soo fadhiisan. Waxaa la socotiin maalmahan in dhalinyaro Soomaaliyeed ay baraha bulshada ka wadeen program live ah oo loogu talagalay caawinta dadkeena Soomaaliyeed ee abaaruhu sida aadkaa u saameeyeen, isla markaasina la rabay in looga faa'iideeyo bal bishan barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo hayso sidii loo afurin lahaa. Hadal cajiib ah oo aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan weeyaan. Cumar Kirish ama CK hadba saa u taqaanaan ayaa isaguna Dirisle Cabdi ka horeeyey oo live noocaas oo kale ah soo galay, oo noocaa dad Soomaaliyeed isaguna lacag ugu aroorinayay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Macnaha muuqaalkan markaan duubaya ma haya, waa shalay. Tiim uu hogaaminaya Dirisle Cabdi baa isaguna liveka ku jiro 24 saacadood ku jiray. Dirisle Cabdi waxa uu sheegay lacagta ay qabteen oo ay aruuriyeen in ay tahay 24kaa saacadood baan sheegaya, lacagta marka ay hayeen inay ahayd lacag 40,000 oo doolarka Maraykanka ah, marka laga reebo lacagaha EVC da lagu soo diro ama lacagta Saadka lagu soo diro ama M-Pesada lagu soo diro ama lacagaha TikToka dadku macnaha waxa weeyaan ay kaga yabooyeen. Marka laga reebo lacagta kaashka ay hayaan in 40,000 oo dollar ay tahay. Codkiisa xabeeb baa gashay, lama maqlayo si fiican.
Waxay gaaraysaa lacagtaasi $40,000. Manaa $40,000 ayaa ku shaqaynay 24 saacadood.
24 saacadood gudaheeda waxaa yidhi waxaan ku shaqeynay $40,000. Haddaba arrintaas markii uu Dirisle Cabdi soo bandhigay, nin aad wada taqaanaan oo macnaha waxa waaye Daba Casar la yidhaahdo ayaa markiiba ka soo daba hadlay oo caay iyo aflagaado, macnaha waxa weeyaan dee meel ay ka socoto iyo cid ay u socoto aan la garinin, markiiba hawada u soo mariyay. Haddaba Daba Casar waa ognahay, isaga laftirkiisu dadka dhibaateysan aad buu u garab istaagaa. Maama Safiyood ogeydeen qaabka u garab taagnaa, lacagihii looyarka iyo wixii o dhan inuu isagu ka bixinayay, muuqaal buu soo duubayey oo dadka Soomaaliyeed ayuu macnaha waxa waaye tusayay. Sida hadda qoraalka halkan idinkaga muuqda, wuxuu yidhi: Dirisle YouTuber oo ku aruursaday magaca danyarta iyo abaaraha lacag dhan 100,000 oo dollar ayuu ku aruursaday lacagta masaakiinta, isagoo markaasi uga faa'iideysanayo xaaladda abaaraha ay jirto. Waaya, intaa kuma ekeen, wuxuu yidhi weliba lacagtiina wuu la fakaday. Cuquubo iyo calaamad Allaha kaasoo muujiyo, sun iyo boog, iska jira buu yidhi tuugga, lacagta masaakiinta ana soo celi. Waa Daba Casar oo aad wada taqaanaan. Okay, qaybta kalena usii gudbo. Wuxuu yidhi haddana Dirisle iyo weliba naaga qaqaawan, waa dee tiimkii isaga la shaqeynayo ka wada oo Samiixa Khaliil ay kow ka tahay. Dirisle iyo naaga qaqaawan, khamro, daraago, muusiko iyo gurmadka abaaraha qowleysata yahay, soo celiya hantida masaakiinta aad magaca macnaha waxa weeyaan ku aruursateen. Daba Casar oo aad wada taqaanaan ayaa noocaa u soo hadlay. Daba Casar marka aniga hadalkiisa markaan si fiican u fiiriyey, waxaan ka soo qaaday in uu ka wado uun qofaan aniga ahayn yuusan waxba aroor, qofaan aniga ahayn yuusan masaakiin garab istaagin, yuusan masaakiin u istaagin, yuusan masaakiin waxba u aruurin. Waa ognahay isagu wax ma aruuriyo, laakiin dadka markaa dhibaateysan iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu isu keenaa. Wuxuu yidhahdaa telefon lambarkaana kala xiriira, qofkaa intaasuu caawinad u baahan yahay caawiya. Intaa markii Daba Casir lagaga soo gudbo, Qaar kale intay hadaladii Dabacasar kasii daba qaateen ayaa durbaana lagu garaacay. Markaasaa waxaa leeyahay, haa, Abufalax bay kasoo arkeen, Abufalax baa macnaha waxa weyan lagu dayanayaa, Abufalax ba hadda ka hor lacag intuu saa u arooriyey ayuu 10kii milyan xaday, bababa dad baa dhahayo. Nabiguna alayh salatu salaam waxa uu leeyahay: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii maanta sunno wanaagsan, jid wanaagsan qofkii jeexa oo lagaga daydo, maxaa ceeba ku jira? Dad badan oo barnaamijkan soo waday tashuush baa galay, gadaal bay baagooda u ceshteen oo waxay yidhahdeen: "Alla ilahe, haddiiba Dirisle arrintiisii marba ay bannaan ka timid oo la leeyahay lacagtaas Dirisle wuu cunayaa oo wuu xaday, asagu wuxuuba yidhi wuu la fakaday oo lacagtii buu la baxsaday uu taagan yahay." Haddiiba xaaladda halkaa taagan tahay, dad baa waxay yidhahdeen: "Maya, annaga steerinkeena gadaalaa u ceshanay, waxa waaye barnaamijkaas ma geli karno," waayo dhaleecayntii iyadoon meel bal isla gaarin ayay durba ka daba timid. Dadkeena Soomaaliyeed marka waxa ay la dhaqaaqi la-yihiin horta intaas waaye. Soomaali waxay ku mamaadaa: hal ninkii iska lahaa dabada hayo maxay kacdaa? Ma kici karto. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u istaagay ee rabay in ay dadkaas Soomaaliyeed caawiyaan, qaabkay ku caawinayaanba ay caawiyaan, in isla markiiba hadeertaan laga hor keeno oo la yihahdo: "Saanaad tihiin, lacagtii baa la goosateen, daroogaa ku isticmaalaysiin, hoteelaa ku degan tihiin, lacagtii masaakiinta magacoodaad ku aruursateen, lacagtii idinkaa cunay, intaad ka baxdeen." War dhalinyaro Soomaaliyeed oo ummaddaas Soomaaliyeed u istaagtay in maanta lagu dhiirageliyaabay ahayd oo la yidhaahdaa: "War sunno wanaagsan baaba noo jidaysayne, Ilaahay kheyr ha idin siiye, horay u socod," in la yidhahdo dhabarka laga dharbaaxa ayay horta ku wanaagsaneed. Laakiin lama dhihin tiiye. Qaar baa waxay dhahayeen oo qeybta commentiga qoralladan Dabcasar uu soo qoray ugu soo qorayay oo dhahayay: "100kii doolar ee aan diray talow maxaan ka yeelaa haddiiba xaaladdu ay sidaa tahay oo ninkii lacagta la fakaday amaba uu rabo inuu drugs iyo khamri ku isticmaalo uu doonayo, 100kaygii doolar xageen u raacdaa?" Dad baa dhahayo. Waa hadda $100,000 waaya, $100,000 oo haddeertaan bilow ay tahay sheekadii oo la rabay bal in lasii laba jibaaro oo dhallinyaradaas intay dib ugu soo laabtaan live bal inay 100,000 oo kale helaan, si macnaha waxa weeyaan ilaan baahiyadan iyo dhibaatadan dhacday Ilaahay unbaa dabooli karaya, laakiin intii karaan ah ee la awoodo bal ummad Soomaaliyeed oo afur u baahan si loo afuriyo oga qayb qaadan lahaa. Sheekadii hadda tashwiish baa galay. Dadkii masaakiinta ahaa ee dhallinyaradan ka dhur sugayay ayagana cabsi iyo naxdin baa la geliyey. Dadkii iyagu wax sadaqaysan lahaana shaki baa looga furay sadaqadii iyo lacagtii ay la bixi lahaayeen. Dabcaseer marka aniga wallaahi kama anfilinin arrintaas inuu intuu meel la soo fariisto noocaa inuu arrintaa uga hadlayo. Wallaahi de waxaad filan kartaa jira mugta, wallaahi kama ana filinin. Maanta Dabcasar ayaan dhaweeto $80,000 miya lacag uu yaboohayey oo macnaha waxa weyaan hooyo Soomaaliyeed oo ayadana waddanka Maraykanka joogto, haddii intii laga soo dabaqaata la dhihi lahaa: "Ka waran Dabcasar oo been baa sheegaysaa, hooyadaas lacagtaa lagama rabo, wax lacagoo loo yaro aad bixisa ma jirto," haddii la dhihi lahaa muxuu dareemi lahaa? "Soomaaliyey waa laigu kacayay" unbuu dhihi lahaa, sooma noocaas. Macnaha waxa waaye waxaan u fahmay marka aniga maahane qof dhaqdhaqaaqa ayuusan jirin unbaa aniga arrintaa hadda Dabacasir u fahmay. Laakiin sheekadu sidaas maahan. Inta anigu hadda aan ka warqabo ka Cabdulaahi ahaan, nidaamka lacagtaas loo aruuriyey habkii ugu wanaagsanaabay ay ku socotaa, habkii ugu wanaagsanaa ayay ku socotaa. Lacagtuna ma ahayn lacag si dhuumaala loo aruurinayo, ma ahayn. Waa lacag qof walbaba lacagtuu bixiyey ay meesha kusoo qormaysay. Haddii marka liveka aad dib usii raacdo oo kow ka soo bilowdo oo lacagaha aad total garayso, resultiga xisaabta way kuu soo baxaysaa. Waxaan ka hadlayaa meesha inaysan isdabamarin ka soo bixi karin. Maanta dhallinyarada isticmaala baraha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ay isleeyihiin aragti ahaan, war mowqifkan waa mowqif lagu kalsoon yahay, qofba isbuuc intuu soo galo barogaraamka ha ka hadlo, tashwiish baa lagu furay. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, wallaahi haddii annaga aan isu kacno, inagu haddaa isu kacno, hadda muuqaalkan inta qof ee daawata, inta qof ee daawata muuqaalkan, haddii min $2 keliya ay iska qaadaan, imise lacag bay noqonaysaa? Bal xisaabtaa isku dhufo. Inta muuqaalkan daawata min $2 keliya hadday iska qaadaan, lacagtaas meeqay noqonaysaa? Waa lacag qoysas badan oo Soomaaliyeed afurin karta waay.
Oo wax u tarayso. Marka inagoo og maanta qof sooman qofkii afuriya ajirka uu helaya inta uu leegyahay, ka waran haddii intaan min $2 iska qaadno, sadaqadaa la baxsanaya laftirkeeda intaan ku darno, kumanaan qoys oo Soomaaliyeed lagu afuriyo, kumanaan qoys oo Soomaaliyeed lagu afuriyo? Ilaan 100,000, hadda fiiri, 100,000 imise qoys oo Soomaaliyeed bay afurin kartaa bisha Ramadaan? $100,000 markaa meel lagu wajihiyo, imise qoys oo Soomaaliyeed bay afurin kartaa? Waa qoysas aada u tiro badan oo Soomaaliyeed bay afurin kartaa. Ilaahay agtiisana way kaaga horeysaa oo sadaqo. Qoyskaana kurba haysatay baad ka fayday. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira, kuwooda loogu kalsoonida badan yahay, haddii inta soo fadhiistaan uu qofba yidhaahdo, "War adigu isbuucan qaado, adigu isbuuca kale qaado, adiguna isbuuca kale qaado, adiguna isbuuca kale qaado," ay is yidhaahdaan, lacagaha la soo aruuriyana hal meel inta lagu kulmiyo, guddi inta loo saaro, dadka dhibaateysan lagu quudiyo, imise lacagood baa soo bixi lahaa? Waa xisaab la doonaya inaan anagu isweydiino. Marka de waxa weeyaan dhibaatada annaga dhexdeena uun waxaan anagu isu geysanay unbaa welina haystee. Waa taa hadeertaa marka Dirisle Cabdi lacagtii 24 saacadood gudaheeda ay ku aruuriyeen isaga iyo tiimkiisu, markiiba tashuush la geliyey oo dad fara badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan oo aada u qaldan weliba ay uga falcelinayeen, halkii la rabay in wiilka dhallinyarada ah iyo tiimka isaga la shaqeynayaba lagu taageero, lagu garab istaago oo la yiraahdo, "War talo wanaagsan iyo sunno wanaagsan baa noo jidaysayne, ku dhaqaaq oo ku socda," si dadka kale loogu dhiirogeliyo in sadaqaadkooda iyaguna ay soo bixiyaan, sadaqaadkooda in ay soo bixiyaan in lagu dhiirogeliyo ayaa aad u wanaagsan. Soo marka aad baan oga xumahay dhibaatada wiilka dhallinyarada iyo tiimka uu hogaaminayaba macnaha waxa weeyaan soo gaadhay oo baraha bulshada maanta la isla dhex marayo. Dirisle iyo tiimkiisu lacagtii ay aruuriyeen bay iyagu macnaha waxa weeyaan rabaan inay cunaan. Wax noocaasoo kalea in maanta baraha bulshada la dhex wadwado aad baan runtii oga xumahay. Dhallinyaradana waan ka raaligelinayaa. Ka Cabdullaahi waxaan leeyahay, sunno wanaagsan ayaa jidayseen, Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Kolley hadda adduunku waa hormarayo, baysteen walba meesha uu ku baxay ayadoo cad baa la keenayaa oo meesha lagu bixinayo, haddii lacag ahaan loo qaybinayo iyo haddii raashin ahaan loo bixinayaba, muuqaaladoodii oo dhammaystiran ayaa bulshada lala wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin inta ka horeysa, Dabacasar iyo dadka lamidku inay nooca u degdegaan ilama habbooneen. Aad baan runtii oga xumahay, wallahi ogana xumaaday qaabka uu ninka odayga macnaha waxa waaye ula dhaqmay ama uga hadlay arrintaas sadaqaadka dadka masaakiinta ah wax loogu aruurinayo. Laakiin dadka Soomaalida waxaan ku dhiirigelin lahaa, war arrimahan oo kale waa arrimo aada u wanaagsan oo la doonayo qofka walaalka ah markuu arrimaha noocan oo kale uu soo jeedayo, maadaama xaalad adag dadkanagu ay ku jiraan maanta. Xaalad adag baa lagu jiraa xaqiiqatan. Xaalad waxaa la marayaa waxa weeyaan xitaa xoolihii la gowracan lahaa, biyihii lagu karsan lahaa hilibkooda aan la heli karin. Neefka maanta ku hor jooga gaaja markay ku qabato, haddaa istiraad bal gowraco oo hilibkiisa lafalafaha iska rug, biyihii aad ku karsan lahaydba ma yaalaan, maxaa ku karsataa? Xaaladaasaa la taagan yahay maanta. Soo marka lama joogo xilligii sadaqaadku dadku ay baxsanayeen tashuush la gelin lahaa, lama joogo. Waxaa la taagan yahay xilligii qofka walaalka ah ee waktigiisa nooca ummadda Soomaaliyeed ugu huray la garab istaagi lahaa oo dhabarka laga dharbaaxi lahaa ayaa la taagan yahay. Lama taagna xilligii la dhaleeceyn lahaa. Aad iyo aad baan runtiina uga mahad celinayaa. 24 saacadood gudahooda waxay ku aruuriyeen lacag $40,000 ah oo aysan ku jirin lacagaha M-Pesada lagu soo diro, EVC-ga iyo Zaadka lagu soo diro, lacagaha TikTok lagaga yabohay, waxaasoo dhan aysan ku jirin. Lacagta kaashka ay hayeen $40,000 bay afkooda ka sheegeen. Haye, haddii maalin kale ay kusoo celin lahayen ka waran, oo maalin kale ay kusoo celin lahayeen, oo isbuuc joogta ah lifeka ay ku jiri lahaayeen, lacag intee leeg bay qaban lahayeen dhalinyaradaas? Isma anaan weydiin. Nin walbaaba qabiil buu ka duulayaa oo jinni iyo balaaya ka dhex guuxayso, markaasuu sadaqaadkii ummaddu ay baxsan lahaayeen tashuish noocaas oo kale uu gelinaya. Waraad baa u mahadsantihiin. Arrintaa yarta ayaan aad oga xumaaday runtii, oo aan doonayay inaan idiin soo gudbiyo laftirkaygu, idinkuna dhiiro geliyo in arrintaa laga qayb qaato oo aanan laga istaagin biidn illahi alkariim. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen, intaan muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.